Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo dhowaan ka hayaamay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen ciidan beeleedka deegaankiisa. Waxaana deegaankan uu tegey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag uu fadhiisan u yahay ciidan beeleedka beeshiisa. Gudoomiye ku-xigeenka goostay Jaamac Maxamuud Warsame ayaa markii uu deegaankaasi tegey waxa uu watay gaadhi dowladeed oo GT ah, kaasi oo uu lahaa xafiiska maamulka gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka goostay oo gaadhigaasi wata ayaa deegaanka Fiqifuliye oo ay ku sugan yihiin ciidan beeleedka deegaankiisu waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaas, waxaana uu sheegay inuu isaga baxay xukuumaddii Somaliland ee uu ka tirsanaa deegaankiisana uu ku matelayey. Haddaba gaadhiga uu watay Jaamac Maxamuud Warsame ayaa maanta ciidan beeleedka deegaankiisa ee uu hore ugu biiray waxaa dhacday in gudoomiye ku-xigeenka ay kala goostaan ciidankii uu ku biiray. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Jaamac Maxamuud Warsame, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, gaadhi uu Somaliland kala goostay isna maanta ciidan beeleedka deegaankiisu ay kala sii goostaan. Arrinkaasi oo loo sabaynayo khilaaf la sheegay inuu dhex maray gudoomiye ku-xigeenka soo goostay iyo sidoo kale ciidanka uu ku biiray. Wixii warar ee kasoo kordha koonfurta gobolka Sanaag waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe.